Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dadka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan, mid ka mid a wariyaasha magaalada Muqdisho. Maantay waxaan soo booqday isbitaalka Kalkaal. Waxaan halkan u imid inaan iska baaro cudurka xasaasiyadda ama maqaarka jirka ku dhaca oo aan iskaga shakiyey. Maasha Allah, waxaa baaritaan ii sameeyey Doctor Ugaas oo ah dhaktar ku takhasusay maqaarka iyo xasaasiyadda. Wuxuuna ii sheegay inaan bad qabo, inkastoo bumaatooyin yar uu ii qoray iyo saabuun markaasi qubayska ku fiican. Waxaan runtii ka faa'iidaystay qiimo dhimista 50% ee isbitaalka Kalkaal ay bisha Ramadaan awgeed u sameeyeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Aad baan ugu mahad celinayaa daktarka i baaray, Ugaas, dhakhaatiirta kale, maamulka iyo dadkii Soomaaliyeed ee halkan aan kula kulmay. Waxaan u sheegayaa dadka kale inay ka faa'iidaystaan runtii fursaddan aadka u qaaliga ah ee aan ka faa'iidaystay aniga iyo dadkii saakay halkan soo booqday.
Ramadaan mubaarak. Maanta isbitaalka Kalkaal qaybta daaweynta xanuunada maqaarka iyo xasaasiyadda waxaa nagu soo booqday walaalkeen weriye Soofeysane. Kadib markaan dhegeysanay wuxuu ka cabanayay xasaasiyaddii heesay walaalkeen oo aan eegnay maqaarkiisa, waxaan u sheegnay walaalkeen xanuunka uu qabo, waxa keeno, waxa kaga dari karo iyo sida loola tacaalo. Waxaan u qornay daaweyn. Insha Allah waxaan rajeynaynaa daaweyntaas inuu ku bogsan doono. Kusoo dhawaada isbitaal Kalkaal.